Qaadka qaanuuna oo xarimayahay ma jiro.
حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا، ولا حول ولا قوة إلا بالله. نخشى أن يكون بدأ هذا في وقتنا.
Cidiba iskumay khilaafin culimmada islaamku jaadku inuu xaaraan yahay. Xaaraanna maxaad u haysataa? Geela reerkaa adoo soo dhacoo kale weeye. Haddaad marqaantood maanta mijin cunto iyo haddaad laba awr soo dhacdo waa isku mid. Ma rumaysanaysaa? Laba awr haddaa hebel soo dhaco sow la yaabi? Awrkii gurgurqaad ee ina hebel lahaa ninka dhaca ee deegaankeenna ma la yaabtaan? Ka mijin cunaana waa la mid.
Cunitaankooda iyo isticmaalkooda iyo ka ganacsigooda iyo kulli waa xaaraan cad waay. Cunidooda, ka ganacsigooda, isticmaalkooda, kulli waa xaaraan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, waxaa loo baahan dadka muslimiintu masaa-isha marka laga hadlayo ku saabsan xalaasha iyo xaaraanta in culimada loo daba fadhiisto, culimada la weydiiyo, sababtoo ah Ilaahay wuxuu leeyahay: laa taquluu alsinatikum hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadiba. Idinkoo Ilaahay ku been abuuranaya shaygaasi waa xalaal, shaygaasina waa xaaraan a odhanina. Ilaahay wuxuu leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanayna, bal waxaan rabnaa inaynu kusoo dhawaano barnaamijkan oo aan idinku soo dhaweeyo bal madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlaya masalo culimadii ka hadlayaan. Kuna soo dhawaada barnaamijka Gufaaco, Raadiyo Boorame, Somali Can TV. Waanigo Fatire Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan.